Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Aadan, ka mid ah ardada college-ka Puntland Technology and Science wax ka barata. Runaantii college-ka intii aan kusoo biiray waxyaalo badan ayaa iska bedelay xirfadayda maaragtay la xidhiidha xagga IT-ga, hadday noqoto software iyo hardware-ba, xagga farsamada gacanta. Waxyaalo badan oo aan horey u aqoonin ayaan ka faa'iiday. Marka waxyaalaha college-ka uu bixiyo waa waxyaalo mataqaanaa ardada jaamacadaha ama ardada IT-ga ama qof kastoo IT ku shaqeeya anfacaya, sida cilad bixinta kombiyuutarada, maaragtay dejinta daatooyinka sida ganacsiga iyo wixii la xidhiidha waxbarashada, samaynta nashqadaha iyo waxyaalo kaloo aad u badan ayuu college ku bixiyaa. Marka waxaana aaminsanahay aan is odhan karaa waa waxyaalaha dhifka ah ee bulshada Boosaaso maaragtay ay hadda maaragtay u heshay nasiibka aan horey uga jirin. Marka waxaan dhammaan insha Allahu tacaala aan ku goobaabinayaa maamulka iyo asaasayaasha college-ka inay sii horumariyaan oo ay sii mataqaanaa dhaqaajiyaan, waayo waxani waa wax maaragtay bulshada ama jiilka hadda waqtigan jooga anfacaya. Marka insha Allahu tacaala dhammaan waxaan kaloo ku boorinayaa dhallinyarada ardada jaamacadaha ka barataa kuliyadda IT-ga inay ka faa'iidaystaan fursaddaas qaaliga ee uu hayo kolleejku, si mataqaanaa xirfadooda aqooneed ay kor u soo kacdo. Intaasaan kusoo koobaya. Aad iyo aad maad mahadsantiin dhammaantiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad ugu timaadaan Puntland Technology and College wax badan oo aad u baahan tihiin oo idinkaa qabtiri doono. Aad baa mahadsan.